Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad kala joogtaan, mashriq iyo maqribba, kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixina degdega. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa hub iyo weliba tigniko ku wareejiyey horgalkii weynaa ee Ina Cambaashe. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa iyo weliba ujeedooyinka ay damacsan yihiin maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu magacaabo Madaxana Furan ayaa dhiiqadii u xumeed lugaha loo geliyey. Fadeexad ayaa dhacday, bal iyadana waxaan rabaa ceebta halkaas ka dhacday inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay halkii ama goobihii maalinkii dhoweeto ay ku dagaalamayeen labada beelood ee walaalaha ah. Beel ka mid ah ayaaba meeshii deegaan ka dhisatay oo weliba guryo iyo sandaqado ka taagtay. Muuqaalkoodii u dambeeyey ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygto markasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo barnaamijkeena, maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland ayaa hub iyo tikniko iswata ku wareejiyey horgalkii weynaa ee Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa qayb ka mid ah tiknikada ay maleeshiyaadku ku wareejiyeen horgolkooda amarkooda sida daacadda ah u fuliyey ee Ina Cambaashe. Hase ahaatee maaha markii u horeysay oo ay hub noocan oo kale ah ay ku wareejiyaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland Ina Cambaashe. Hase ahaatee hubkan ayaa waxa uu ka mid yahay hub ay maleeshiyaadku ay ka heleen dowladda dalka Etoobiya. Hase ahaatee qayb ka mid ah ayay ku abaalmariyeen Ina Cambaashe. Halkan ay ku sugan yihiin tiknikadani waa geerash, waa lagu habaynayaa, welibana qoryihii iyo jambiyadii iyo kuraastii ay ciidamadu ku fariisanayeen ayaa lagu xidhayaa. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa in hubkani hub cusub uu yahay oo gacantooda soo galay isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale maleeshiyaadka ayaa diyaarinaya duulaan ay ku soo qaadaan fadhiisimaha ama talisyada ama saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, weliba iyaga oo laba saldhig ama laba furin xooga saari doona. Laba xarumood ama laba talis ayay doonayaan inay xoogga ay soo saaraan. Waa taliska Salinta ama aagga Guumays oo dhinaca laamiga galbeedka ah ayay xoogga soo saarayaan, iyo weliba dhinaca Qorilugud oo ay doonayaan halkaasna inay ay furin muhiima iyaga xaggooda ay u tahay. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku markasta waxay isu diyaarinayaan weerar fulaynimo ah ama gaadmo ah. Maanta ayay ahayd markii gacanta lagu dhigayay basaas ka mid ah isla basaasiinta argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo weliba ka soo jeeday beelaha halkaas dega ama beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Basaaskan ayaa lagu qabtay taleefano fara badan ayuu watay, weliba 3 taleefan ayuu watay. Weli baadhitaan iyo dabagal ayaa ku socda. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya laguna magacaabo wasiir TikTok ama Madaxa ayaana Furan. Dhiiqadii u xumeed ayuu lugaha la galay. Shalayto ayay ahayd kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay amar dul dhigtay in meydadka laga saaro iskool booliisiya. Hase ahaatee meydadkii markii laga saarayna haddana waxa ay dul dhigtay lacag cashuura oo $20. Intaanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah, aan ku horeeyo waxa sababay ama waxa ku sababay inuu dhiiqada lugaha uu la galo. Dowladdu markii ay lacag cashuura ay meydkii ay ku soo rogtay, xaaladdu cirkaas ayay isku shareertay. Gaal iyo muslimba cid aan ka hadlin ama saxaafad aan ka hadlini ma jirto. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay gaadhay. Kadib maxaa dhacay? Dowladda federaalk Soomaaliya xaaladda ayaa ku adkaatay gebigeediiba oo.
Ayay soo gashay, wax ay kaga jawaabtana ayay garan weyse. Kadib waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Master TikTok. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dhulkan aad hadda ka qaylinasaan oo weliba mas-uuliyiintu ay qaylinayaan, meel walbana laga qaylinayo, markii hore madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad Farmaajo waxa uu doonayey inuu halkan huteelo uu ka dhisto. Hase ahaatee culimada iyo shacabka ayaa diiday. Annaguse waxaanu ka dhisannaa xero tababar oo ciidamadu baddu ay leeyihiin, dowladda ayaana intifaacsanaysa. Runtii arrintaa markii uu sheegay aad iyo aad ayaa loola yaabay, arrin lama filan waaya ayay noqotay. Hase ahaatee xataa haddii aad wuxuun aad sheegayso ama aad isdambabaso aad ama aad ceeb aad ka cararaso, aad isleedahay sidee ceebta isaga maydhaa, wax macquula oo dadka niyadooda ama shacabka niyadooda gelaya ayaa la sheegaa. Hase ahaatee isla markiiba waxaa hadlay afhayeenkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay arrintaasi inaysan sal iyo raadtoona aysan lahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in muuqaalo lasoo gudbin doono saacadaha soo socda ama shir jaraa'id ay qaban doonaan, welibana caddaymo rasmiya la keeni doono. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigu iskama uusan hadlin, caqligiisana kama uu hadlin, ee waa laga dambeeyey madaxda ka sarreysa. Iyaga oo ceebta ka cararaya ayay Master Dhiiqo ama Master TikTok lugaha u geliyeen oo yidhaahdeen sidaa ku hadal. Haddaba waxaynu sugnaa muuqaalka xasaasiga ah ama shirka jaraa'id ee ay qaban doonaan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waad aragteen social mediaha muuqaalada wareegaya, muuqaaladaas oo ah markii xilka uu wareejinayay Farmaajo in uu dhammaan hantidii dowladda uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana feelkoodii uu gacanta ka saaray. Maanta Xasan muxuu ka hayaa? Ilaa xabaalihii baa la maraya, $20, kan waa $30, haddii kale ku celi, haddii kale baddaanu ku darana. Runtii wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena iyo warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay soohdimihii maalmaha laysku haystay ee 60-ka qof in ka badan ay ku dhimatay, halka dhaawacuna uu tirabeel noqday, ayaa ugu dambeyn labadii beelood beel ka mid ah meeshii dhisatay. Bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii muuqaalkani waa qayb ka mid ah dhulkii laysku haystay. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay in beesha reer Dalal ay meeshii ay iyadu lahayd ee ay ku dagaalamaysay, ay dhiiggana ugu daadinaysay, ay dhisatay, guryo ka dhisatay, meherada ka furatay, wax walbana halkaas ay ka wahaysteen, baraagihiina hadda gacanta lagu hayo oo ay ka qodanayaan. Hase ahaatee dhinaca kale weli dagaalkaas ma dhammaan, lamana soo afjarin. Hub uruursi xoogle ayaa socda iyo weliba diyaargarow culus labada dhinacba, dhinacan iyo dhinaca kaleba labaduba way is og yihiin inay mar kale ay madaxa isdarayaan. Mid walbaaba waxa uu kasii gaashaamanayaa inuusan ku jabin halkaas ee uu guul uu ka keeno. Maleeshiyaad iyo maryacalas iyo hub, rasaas, saanad, wax walba ayaa laysu hub urursanayaa. Waxaa la doonayaa in hal mar fooda laystaro. Hase ahaatee beeshan ayaa ka faa'iidaystay intaas inay isla markiiba ay ku deegaamayso dhulkii ay lahayd iyadu, welibana ay ku dagaalamaysay. Dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaalinteedii gabtay, halka madaxweynihii Soomaaliyana uu ku raaxaysanayo, ku baashaalayo Norway. Wadankiina waxaa ka socda dhinacan dhiig baa ka daadanaya, dhaawac, meydku tira male. Halkanna xabaalihii ayaa lasoo saaraya, meydadkii ayaa laga macaashaya, lacag ayaa laga raadinaya, waa meydadkii. Bal Ilaah baan kugu dheeriyey, maxaad u malaynaysaa dadkii noolaa? Meydkii ayaa la cashuuraya halkan. War qofkii noolaa maxaad u malaynaysaa camo? Runtii waa arrin murugo leh una soo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.